Bay leeyihiinoo waa dad qayb uun sugayo shirka Soomaaliga in loo qaybiyay sugayeenoo qaybtooda la siiyey. Marka afka Soomaaliga iska barta dee, dad badanoo afka Soomaaliga aan baran baa Soomaalida ku jiray, sida maymaygaba waa ka la idhaaho. Waa kuwa afkoogana way ku hadlaan, Soomaalina way ka tirsan yihiin. Marka qaybtiina haddaad rabtiin, afka Soomaaliga iska barta, qaybtiina waad idiin siin. Ismaaciil Cumar mar buu tallaaba inii qaaday oo wuxuu sameeyey wax Soomaali been la ydhaha buu sameeyey, oo qaybteediina sii kolka yidhaheen Canfar been buu u sameeyey. Marka shalay waxaan ma arkayay in ay Canfartiisi aynan la dhacsanaynba. Annaga shirkaasi wax alla wuxuu noo soo kordhinayo iyo wuxuu noo tarayo, maadaama dadkii meeshaa ku noolaa aynan haysan cadaalad, adeeg fiican, nadaafad, shaqo, caafimaad, nidaam dowladnimo iyo kala dambayn, garsoor hufan aynan haysan, ganacsi xorah oo wax kastiba uu yahay bacdaa maaragtay uu ninka kaliya uu qoorta haysto. Annaga shirkaasi af Soomaali ahaan dee wax uu soo kordhinaya macadkaasi uu cilmi baadhistiisu isagu waa qandaraasuun, wuxuu Soomaali usoo kordhinayo inay jirto uma malaynayo. Waxa weeyaan waa isaga dhan baa maaragtay iska noqday qandaraasle oo kolba kii kharashkan ku siinaya halkay wax ku qaban yidhaah. Waa la gorgortamayaayo, waxaa laleeyahay ma Jigjigaan ku qabanaa, imsaad bixin inta, imsa Hargeysa ma ku qabanaa, imsaad bixinaysiin inta, Muqdisho ma imsaad bixinaysiin inta, kii u lacag badan unbay ku qabsanayaan. Marka waxa weeyaan isagii baaba macadku noqday qandaraasle oo wax muhiima talooyinka ka soo baxo iyo daraasaadka ka soo baxo wax ku salaysan maaragtay geyga Soomaalida nabadgelyadiisa, horumarkiisa ma aha. Wax iska qandaraasaysan un baanu arkaynaa oo dhaqaalo lagu cunayo. Lanna waxa weeyaan dhibaatooyinka macadku waa inuu u shaqeeyo bulshada uu afkiisa ku hadlayo ee afkiisa loogu sameeyey istatiiga amba maaragtay sharciga, waa inuu bulshada u shaqeeyo dhaqan dhaqaale iyo maaragtay. Laakiin wuxuu u shaqeeyaa iminka nimanka madaxda ah, imisaad siinaysiina uu yidhaahaa. Markaa Canfartii baa ka hinaaston arkay de iniguna Oromadii iyo kuwii kale reer Cali iyo kuwaa ku biira de waa idigii xulafa iska samaystay kasoo horjeeda Soomaalide. Markay Soomaali urursan tahay amba waxa cunta amba waxba yeenan cunine, waa idiga hinaasaye. Aawe meesha dad kalaa ku nool, dadka kale ku nool meesha dee waxa meesha la qaybsanaya af Soomaali buu ahaa. Meesha lacag maayo, waxa la qaybsanaya af Soomaali buu ahaaye. Af Soomaali ma rabtiin? Siyaad Barre waa kii niga yidhi iska Soomaali iskaga soo biira, Soomaali ayka iska noqda, waa kii niga yidhi. Dee waa diidantihiin soo maa? Waxa kale lanii samayn lahaa ee aad doonaysiin meesha dad kalaa ku nool, meesha dad kalaa ku nool. Waa runtiina, waad ku nooshihiin, waad jirtiin, Ilaahay baana dhigay. Laakiin waxa lagu hadlayay waa af Soomaali, waxa lagu qaybsamayey lagaga soo qayb galana waa af Soomaali. Ma ku hadashiin de af Soomaali? Ma ku jirtiin? Maxaa markaa rabteen inaan inii sameeyo? Waxaa nigala hadalle yaa qaybtaydii siidan iska daayo oo wax qabsada, Jabuutina maaragtay wax u qabta, waxna ku soo dara. Qayb dad qayb unu fadhiyaan nii arkaynaayo, wax kastoo la qaado oo cashadu fadhigayba igu imanoo qayb bay igu imanaya. Maxaa idaalinayo? Maxaa idaalinayo? Wax kastoo la keena qayb baan ku helayaa un dad leh. Markaa iska daaya waxa fadhiga, qaybta fadhiga lagu sugayo. Weynigaa luqadiina ka hinaasaya lahaa meesha dad kalaa ku nool waynigii lahaaye. Waxaani leenahay dadka Geeska Afrika oo dhanba inuu isku biiro oo isagoo luqado kala duwan leh ay wax wada qabsadaan, isku hadaf noqdaan, isku qolo noqdaan, isku ganacsi noqdaan, isku dan noqdaan yaa la rabaa. Ka mid noqda oo waxa weeyaan iska daaya maaragtay. Waa kii ninkii jaarsaaye, ninkii maaragtay Axmed Bashiir ay nii ololeynayna, waa kii lahaa diintiiba Ciise uga baxeen oo calankii Xabashida iyay huwadeen buu yidhi. Yaa annagu dembina saarayey intuu dhikixeeyey, uu jarniga tuuray, uu nii ololeeyey, uu dab nigu shiday ayuu idiga soo hadhay. Alla horeaanu sheegay, ciddii dhegaysanaysay way dhegaysanaysay. Waxaan idhi ninkaaya Canfar halka uu ku wado iyo hogga uu ku wado iyo xasuuqa uu ku wado, xasuuqiibuu geliyey, dab kolkuu ku shubay ayuu iminka ka soo hadhuu qosol la soo fadhiistay. Ku leeyahay diintiiba way idiiga baxeene yaa ayuu yiri qosol la soo fadhiistay. Marka waxa weeyaan dadka Geeska Afrikaba inay isku dan noqdaan Isku qalbi noqdaan, isku dhaqaalo noqdaan, isku ganacsi noqdaan baa la rabaa. Waxa weeyaan luqaday doonaan iyagoo ku hadlay, waxaan wax wada qabsiga iyo wax wada lahaashuhu inuu muqadis noqdaa muhiima. Xaaladda haddaan uga soo gudbo Jabuuti, xaaladda Jabuuti waad arkayseen Madaxweyne Ismaaciil Cumar markii qodbad loo yeedhayo un waa kaa dee lasoo fadhiisinayo, isagoo ka hadlaya xaaladda dhaqandhaqaale ee waddankiisa, dhibaatooyinka uu ku sugan yahay, waxa u suurta galay, waxaan u suurtagelin. Dee wax ka sheekaynaya ma arkaysiin. Kursi dahaba unbuu kusoo fadhiisanayaa. Madaxda Soomaaliyeedba waxaan idhi, waxaan arkayay Jubbaland iyo Lafta Gareen, Cabdicasiis Lafta Gareen oo Jubba Kismaayo maxaan ku dhaha ku shiray oo laba kursi oo dahaba ayaa loo dhigay. Waxaan idhi, noloshu iyo dowladnimadu iyo horumarku ma kursi dahaba oo lagu fadhiistiyo qasri dahaba oo la galaa oo tirige waaweyn? Waxa dowladnimo la yidhaahay ma intaasay kusoo gudhay iyo caskar la urursado iyo dhaqaale la urursado? Wixii dowladnimo la odhanayay ma waxaasa? Ma boqortooye isku ekaysiinba? Ma igu sawirba? Ma waxqabadba? Ma ummadda u shaqeeba? Laa xawla walaa quwa. Waddanka Jabuuti waxa dhibaato ka jirto, adduunka dhan dhibaata way ka jirtaa, laakiin dhibaatadu waa wax dhinac u socoto, waa wax dhinac ka bilaabanto, dhinac u socoto oo dhammaato, waa wax la xalliyo, waa wax kolba qayb la xalliyo. Waddankaa yare intaa la eg, halka milyan ee magaalada kaliya ee biyaha daadka laga hagaajin kari waayey 45 sannadood, ee koronto ku filan loo keeni waayey 45 sannadood, ee nadaafad aanan haysan 45 sannadood, ee muulalkii iyo biyihii la cabayey ay isku darmeen, ee waddooyinkii iyo muulalkii ay isku dhaceen, ay isku dumeen, ay maaragtay godadka iyo baabuurtiisa ay saa ugu wada jabayso, ee caafimaadkiisu uunan lahayn wax taya leh oo laysku aamini karo haba yaraate uuna lahayn. Waxaa la yidhi, waxaan maqlay madaxweynaha Masar, nin baa maalin dhow iiga sheekeynayay, ayaa kolkii la keenay dhakhtar Jarmalka ah, markii uu dhiban doono ayay naag tidhaa la yidhi, maaragtay dadkan la yidhaaho kaalkaaliyaasha caafimaadka ayaa tidhaa la yidhi, "Waxani muxuu ahaa, madaxweyneed hore orordaysiina meesha wadiinad xoolka ku sidiin, miyaanad garanayn?" baa laga yidhaa le. "Maya," bay ti. "Maxay baray waxan?" Waxay tii, waxaa laga yidhi, "Waa madaxweynihii dhadhaay Masar." Kolkaasay tidhaa lay, "Madaxweynihii Masar ahaa oo dema Masar baa meeshu," bay tidhaa lay. Maxaa keenay halkan? Dee may caafimaad buu u yimid. Muxuu madaxweyne ku yahay? Wuu ku mateli karaa uu ummadda 180-ka milyan ahee reer Masar haddii uunan dhisanayn dhakhtar caafimaadkiisa ka adkaado? Iska daa bal 180-ka milyane, dhakhtar caafimaadkiisa ku filaada hadduuna Masar ka dhisanayn, waxa uu madaxweyne ku yahay ee uu macnaha uu leeyahay garan maaye, halkaa iga dhigay tiraa layidhi. Waxa weeyaan halkaa ku dhintay, halkiibuu ku dhintay. Marka madaxweynaha Afrika joogo Ismaaciil Cumar waa kaa dee farahaasunbuu usoo buldhuq dhabanaya, buldhuq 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 buldhuq. Hadduu waddan haysto uu xorriyad qaatay, dee dhakhtarka Faraans dad baa dhistay. Kolkaad aragteen isagu inuu Faraans iska daweynayo ayaad ogaatay, iyaad ogaan lahaydeen inuuna waxba inii hayn, iniguna aad kharashaad ku soo baxdo ood isku daweysiin aanad helayn, isaguna uuna waxba inii dhisin, uuna waxba inii samayn. Malmaad sidaa ku ogaatiin? Bal ka waran dhakhtar markuu doonayo jakin ba loo dibadda u wada dirtaan, Sacuudiga, Jarmalka, Masar, halkaa Beljiga, halkaa bay wada joogaan, Maraykanka, nin walba meel buu ku xidhan yahay dadka lacagta leh iyo dadka maamulka hayo ee Jabuuti ku nool. Hadduu waddanku waddan yahay oo dadka loo shaqaynaya, maxaa looga samaysan waaya dhakhtar ay xitaa iyagu iska daweeyaan? Lacag way haystaan, laakiin maxay u dhigi waayeen qalab? Ma garanayaan, mala aqoontii lagu samaynayay nidaam. Hadday aqoon iyo karti ay haystaan, Ilaahay baan ku dhaartay, waxay samayn lahayn dhakhtar ay iyagu iska daweeyaan. Aqoon iyo karti hadday haystaan, lacag way haystaan, waa run. Lacagta waa la heli karaa. Lacagta islaan saqadleeyiba way heli kartaa, amba xawaashley, amba dee waa suuqoo Ilaahay u qarxiyo un. Harikooley baa helaysa malaayiin oo adi garanaya. Dee Ibraahim Dheeraba laxoox buu iibinaya, canjeero, waa kii Ilaahay iska siiyo baasha. Marka lacag waad heli kartaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaad aqoon heli kartid aad ku maaraysid. Hadday aqoon leeyihiin ama karti wax lagu qabto.
Iyagoon dadka reer Jabuuti u danayn, oon dadkooga u danayn, oon u fikirin, dhakhtar uu isagu iska daweeyo oo specialist caalami i joogo oo xitaa dibadda ka keensado ama gudaha ka samaysto, dadka ka shaqaynaya ha ka yimaadiin. Qalabku waa lacag meel walba u yaalla, specialistku waa lacag meel walba u yaalla. Muxuu u keena waayey? Waxa gacantooda soo galay nidaam ma leh. Dhakhtar haddii la dhiso malaayiin intoo lagu bixiyo waa faaruq, wuxuugu waa corruption, waa nidaam ma leh. Inuu isagu markuu isdaweynayo waxay ahayd inuu lacag bixiyo, inuu lacag iska bixiyo uu isdaweynaya, ama inuu lacag consultationka inuu lacag ka dhigay. Kolkay ku soo wada jabaan authorityagoo dhan uu iska soo wada kurkuursado ee uu dee meesha bililiqada uu bililiqa moodo dhakhtarkii iska. Dhakhtarku lacag buu ku shaqaynaya. Dhakhtarku waa inuu dhaqaalo ku shaqeeyo, dhaqaalihiisu waa inuu circulé ahaado, waa in qofka laga qaado oo qalabka lagu soo iibsho, waa in qofka laga qaado oo dokteerka la siiyo. Dee waxa weeyaan kolkay iska soo wada kurkursadaan ay kee usoo galaan waxa la wixii authority ah, dhakhtarkii ma shaqaynayo, mashiinkii la keenay iska cadilmaya, réparationkiisu waa qaali. Shirkadda répareynaysa ama maaragtay dayactirka ku samaynaysa waa de bilyan bilyan waxa intii lagu soo iibiyey in laag bay ku dayactiraysaa. Laba jeer marka la dayactire lacag intaasoo milyana laga qaado unbuu kuleeyahay iga badaa kanoo waan iska baxaya, anuu waan iska hombinayaaye, waan iska yar hombinaya, iska dhutinaya, hombiti waa dhuti, xaggaa iyo France baan iskaga dhutinaya, iga badaa unbuu leeyahay, iska tagaya. Isagii ina Cumar baa isagii waxa isku tegey kii Suudaan. Waxay dhiseen dhakhtar Horn Africa maxay la dhahaa oo Suudaan ku yaala. Waxay dhahaan dhakhtarkan Faransiiska ee layska daweynaya dhakhtar u dhigmo ee ku yaalla la odhan jiray, dhakhtarkii la odhan jiray maxaa la dhahaa Bufaar ee layska daweynayay, dhakhtar u dhigmaan dhisanaynaa bay yidhaaheenoo. Waxay dhiseen dhakhtar militarigu leeyaho Suudaan magaciiga lagu Xasan Cumar Xasan Bashiir iyo Ismaaciil Cumar ayaa yidhaheen iska daweyna markay gaaladu ay maaragtay nakiisho ee meelaan u yaacnaan weyno, meelaan iska daweyna han dhisanayna. Allo le waxay mood rag tashadaaba la moodayay oo taladoodu maba xumaynba. Laakiin maxaa ku dhacay dhakhtarkii? Maye, ma jiro dee, ma shaqaynay. Haye, waxay yidhaaheen dhakhtarkan Buufaar, dhakhtarku ma meesha ugu yaallaa shaqayso? Ma bandaradahaa shaqaynay? Ma maqsinadaa shaqaynay? Ma mashiinada dadkaa shaqeeya? Waxa shaqaynaya waa nidaamka, waa dowladnimada, waa kala dambaynta, waa maaragtay inaad adigu wax bixisid, waa inaad sharciga u hoggaansatid, waa inaad aad samaysatid reception samaysatid ood aad inaad iska soo lagu hor orda maaha, adoo lagu hor ordaya aad gudaha geshi maaha. Waa in nidaamka aad martid. Dhakhtarkii Faransiiska ee ummadda reer Jabuuti ay iska daweynaysa ee lagu noolaa ee ay inta haysatay iyo inta maaragtay ay iska daweynayeen ayay yidhaaheen meesha nooga kac, halkan annagaa leh nooga kac, meeshan fiican annagaa leh nooga kac. Wuxuu yidhi waar maya, meeshan dhakhtarka waa la wada lahaa, Jabuutina qayb bay lahayd, Faransiiskuna qayb buu lahaa. Waxay yidhaaheen sidii aan ku may nooga kac. Heshiis baa jiray oo malaha heshiiskii markuu dhammaaday halkii laga cusbaysiin lahaa heshiiski ee dib loo cusboonaysiin lahaa inuu dhakhtarka lasii wada lahaa aduu sii shaqeeyo, Jabuuti way diiday. Maa diideen? Haa, dee way iska guureen, xerada Faransiiska iska tageen oo annaga wax ayaga ummadda reer Jabuuti iyo innigaan meesha indhi furnay, haddii aanad u baahnayn dee annaga wax ayaga xerada dhexdeeda baan ku samaysanaynaa, maxaaba kharash dibadda aan u bixinaba naga galay. Xeraday dhex geysteen. Wuxuu wuu socdaa dhakhtarkooga iminka sidii uun weeyaan. Waa laga helaa adeeg hufan, waa laga helaa caafimaad, waa laga helaa dawooyin, waa laga helaa nidaam iyo maaragtay soo dhaweyn. Laakiin kii ay kala wareegeen maxaa dhacay? Riyaha gala dee, riyaha ayaa galo. Lo'dii dee meesha wada haysata ee wada aqoonta maaragtay ka hangelnay ee maaragtay Ilaahay uu dadka u baday, iyagaas baday, Ilaahay ma badina, iyagaas baday. Lo'dii meesha wada iska wada taagnayd ee aanan aqoon waxba ku helin iyo maaragtay karti ee qabiilka isku soo bahaysatay ee maaragtay meesha garh weyneyd, kolkay meeshii 4 cisho wada galeen dhakhtarkii, Ilaahay baan ku dhaartay, dhowrkii bilood u horreeyey Faransiisku ka tegey, nadaafadii yareed uu kaga tegey iyo qalabkii yare uu kaga tegey, unbay sariirihii sida ugu soo yaacayeen unbay dhakhtarkiiba xaar ka dhigeen, u uray. Buufaar waad garanaysiin dadka reer Jabuutiyo siduu ahaa. Buufaar waad garanaysiin, wuxuu ahaa dhakhtar taya leh, layska daweynayey dadka, intii qofka lala tacaali kara lala tacaalayay, dawooyin hufan iyo adeeg hufanna laga helayay, de wixii lagu qaban karaya waa lagu qabanayay. Laakiin maamulkana Faransiiska hay maanta markii ka guureen waa adiga arkay, waxba kama duwano waxa meesha ku yaalla oo dhan. Mise dhakhtar markaa dhulku wax ma noqdo, bandaradu wax ma noqdaan. Waxa shaqaynaya waa dadka, waxa shaqaynaya waa nidaamka, waxa shaqaynaya waa sharciga Iyo sidaad adigu ugu hoggaansatay. Marka meesha caynkaasa ee haba yaraatee nidaam ka soo socon, eena nidaam oolin, ee maxaa la dhahaa, dowlad ayna jirina qaatee qaadada ah, ee laba 45 sannadood sidaa loo eegay ayna waxba iska rogi karayn ummaddaasi. Anagu waxaan ku nidhaan haddii garan mayno. Ummadda reer Jabuutiyey, tashada, iniga inii taalla ah, iniga iyo inii taalla ah. Cid wax inaga rabti ma jirto, cid inii soo doonanaysa caafimaad ma jirto, cid nadaafad inii soo doonanaysana ma jirto, cid cadaalad inii soo doonanaysana ma jirto. Cidaad qabsatiin mooyaane eed meesha inigu lagu qabsata, halkaad ku qabsatiin, wixii halkaad ku qabsatiin ama aad ku haysatiin, Allah Allah raxamo. Laakiin cid wax wanaaga Jabuuti u doonanayso, dadkii Soomaalidii baa yaa Jabuuti aan marayn oonan u tegayn inay transit ku maraan aan karayn, oy ku leeyihin waa qaali. Waa ma transitka qaali ahaa? Waa qaali bay ku leeyihin. Transit baa loo marayn Jabuuti, iska daa wax kale. Waa anigii maalin ka faallooday, waxaan idhi diyaaradda aan Sweden ka raacay 10,000 iyo waxay iga qaaday 10,000 oo koron, waa boqol imisay ahayd? 10,000 oo koron waddanka yagan, kunka koron waa 17, 10,000 oo 10,500 bay ahayd. De markaa 10,000 oo mi 17,000 waa imisay noqonaysaa? 10,000 oo mi 17,500 imisay noqonaysaa? Amba maaragtay way ka yareed. 10,000 wuxuu ahaa 20,000 waqtigaa sarifku sidan uu ku hooseeyey, kunkii 20 buu noqonayay. 10,000 oo waxa weeyaan, haa, waa kaa, waa boqol iyo waa kaa. Waxaan idhi Addis Ababa oo keliyaan tagaya, waxay iga yidhaheen 4,000 iska bixi nuskeed. Diyaaraddu Addis Ababa iyo Jabuuti waxay u soconaysaa waa hal saacadood. Waan weydiiyey qoladii ajaansigo, waxaan ka idhi meesha ay hal saacadood u soconaysana 4,000 baad bixi leedihin ama 5,000, Addis Ababana waxaad leedihiin haa 6,000, waa 6,000 bay noqotay, 6,000 iyo siyaado. Addis Ababana 4,000 baad leedihiin. 24 saacadood bay sii soconaysaa, intaasoo hawey maraysaa. Wadamadan ay maraysa Yurub kolkay ka kacday Sweden, waa Scandinaviumka oo xagga u dambeeyaan ku naalla. Sweden markay ka kacday hawada Denmark bay maraysaa, Jarmalkay maraysaa, Belgiga, sidaasay usii maraysaa. Yurub oo dhan bay si diyaaraddu sii dulmartaa. Annaga markay Sweden ka kacdo, Yurub waa xagga Jabuuti naga soo wada xigtaa inta ugu badan. Finland unbaa xagga naga xigta iyo Norway unbaa xagga naga xigta barafka. Laakiin diyaaraddu xaggan kolkay usoo kacdo Africa waxay soo dhex dul maraysaa Yurub oo dhan. Hawooyinka ay marayso canshuur bay bixinaysaa. Diyaaradda intaasoo dal soo maraysa ee canshuur ku bixinayso ayaa 4,000 Addis Ababa igu geynayso, 4,000 oo waddankan ah. 5,000 ama 6,000na Jabuuti bay igu geynaysaayoo hal saacadood iyo Addis Ababana isku jiraan. Markaan weydiiyey waxay igu yidhaaheen waa qaali Jabuuti, airportkeyga iyo hawadeeda ayaa qaali ah. Ma lacagley baana? Ma Dubay baana? Ma waxaa nahay Kuwait? Ma dal badaroo lahoonan u baahnayn dadku inuu soo dego oo ay diyaarada yimaadiin oo ganacsigu uu furfurmo ayaanan ahayn? Looma danaynayo. Waxa weeyaan waa meel magafa haysto. Magafe haddaad iminka u dirtay magafaha Libiya, haddaad ubad iyo islaan iyo agoon iyo dad curyaana iyo dad aan waxba haysan iyo kuwo aan Soomaaliya waxbaba ka ahayn iyo kuwo maaragtay la yaso iyo kuwa weligoodba aanan hanti aanan u lahayn, hidiya Haaruun aanan u lahayn dhaqaale, haddaad magafaha Libiya u dirti, isaga waxaa waxba kama gelin. Wuxuu ku leeyahay igu shub lacag keen buu kaleeyahay. Dadka Jabuuti haysta waa sidaa, waa magafayaal weeyaan. Uma danaynayaan dadka, kuma xisaabtamayaan waddan, kuma xisaabtamayaan caalam. Wuxuu ku leeyahay ani meeshaydan waa kiro, waan kiraystay meeshan, waddan maaha, waa kiro, iigu shub. Bal qiyaaso oo sida ay diyaaraddaasi, diyaaradda 6,500 uga qaalisanaatay hal saacadood, ii sheega, bal sheega dadkaasow, soo sheega sababtaasi maxay tahay? Waa nidaam la'aanta, waa corruption, waa corruption. Maxay ka dhigan tahay? Ingiriiskaan tegey, 1000 faran oo faranka Jabuuti ah ayaan ku tegey Ingiriiska. 1000 faran oo faranka Jabuuti ah ayaan Ingiriiska ku tegey. Haddaan been sheegaya waa la garanayaa. Diyaaradda la yidhaaho muxuu ahaa, Ryanair Airline, 1000 faran 40 karoon buu ahaa, 45 karoon ayuu tigidku ahaa. Kolkaan isku gegeeyey wuxuu noqday 100 karoon oo waddankana.
100 karoon oo waddankana waa 1000 ama maaragtay 2000 buu isku noqday. Maya, tigidku wuxuu bahaba 45 karoon, 45 karoon tigidka, laakiin kolkaan isku dardaray wuxuu noqday 100 karoon. Bal ka war, 45 karoon waa 1000 karoon. Waxaana halkan kaga tegay Ingiriiska ku tegay intaasoo saacadood. Meel saacada ay isku jirtana waa adiga arkaya inta aan aad bixiseen. Waxay ka dhigan tahay, example waxaan usoo qaatay, maaha diyaaradda un, diyaaradoo kaliya ma. Waxaa dhici karta inay iyagu yidhahiin xagga diyaaradaha ka hadlaanay, maanta xaggaan u jeestaan. Waddanka dhan baa nidaamkaas weeye, nidaam xumada qaaliga. Wuxuu corruption hadduu yahay, waxa weeyaan qof walba intiisiibuu rabaa. Ilaan wixii wax cadaalad ku socda maaha. Nin walba wuxuu rabaa jaadkii Xasan Tarabays uu Etoobiya ka soo qaaday, uu ku faanayay, waaweynaay, uu degta ku siitay, tigaadaas Etoobiya ka baxdo ayuu nin walba rabaa wuxuu ku iibsado. Tigaada Etoobiya ka baxdo iyuu rabaa nin walba wuxuu ku faanuu ku iibsado, majlis ku fadhiisto, dee xaar weyn oo akhtara ku dhigo, xaar weyn oo akhtara unbaad dhigi. Nin jaad weyn uun maaragtay kuu soo dhigay Facebook meel gaajiya macaluul loogu dhimanayo oo diri dhawaan ka soo barjeeyey oo waa kanoo waa inaga raysta ku faanay, tigaad baan u doontay Etoobiya oon ka soo qaatay. Muxuu imise ugu joogtaa maca shidaalkiisii iyo safarkiisii iyo intuu kusoo iibsaday? Imisaa ku dariskiisa ku gaajoonayso? Imisaa tolkii gaajoonayso? Imisaa ummadda reerkiisa reer Jabuuti gaajoonayso? Reerkiisa imisaa dhibaataysan? Waxa weeye, ummadda reer Jabuuti, Ilaahay baad leedihiin, iniguna iska tashada. Dee wax kaloo ni odhanayno ma jirto. Kii ratareedka ahaa, kii shaqaysanayay, kii qurbaha yimid, war maxaad la cabsoonaysiin baan idhi. Oo cabsidan iga daa sawirka, iga daaha Facebooka, adu mucaarad baa tahay, haddaan ku salaamo waa lay qabsan. Waxaan idhi, war qurbaad joogtaa, meeshani waad ka timid, cadceeddaa yar baa layga kirayni, guri yar baan Jabuuti ku leh, waa layga qaadani. Bal ka war, sidee loo qaadan? Bal ka waran, sharci darradii baa la aaminsiiyey. Meeshu ma mooryaan baa haysato mise waa waddan? Sidee loo qaadan guri? Wuxuu ku leey, gurigaygaa layga qaadani, guri yar baan Jabuuti ka soo dhistay, buulkaa yar baa layga qaadani. War buulka ma waxaad ka soo dhisataan idhi maaragtay isbaaro meel u taallo mise waddan baad ka soo dhisatay? Buulku ma waxaad ku soo dhisatay isbaarooyinkii Libiyaad ka dhex dhisatay mise Jabuuti meel la ydhaho waddan oo republiga haddaad dhisatay? Maxaa kaa qaadanay? Yaasa kaa qaadanay gurigaa? Kii ratareedkii baan war retraite baa tahay, waad ka baxday dowlad. Lacagta aad retraiteka u qaadatidna waa wixii adiga kuu ururay ee lagaa goynayay. Wax hadiyad lagugu siiyo maanta ma ah. Dirays dowladeed iyo xafiis dowladeedna ma joogti, qof shacabaa tahay maanta. Waxaad ka cabsoonaysa retraitekaa yar iyo guryo yar oon leeyahay ayaa layga goynayaa oo layga qaadayaa buu ku leeyahy. Waa wadan gebigiisuba isbaara kusoo maaragtay lagu soo nooliyey oo isbaara kusoo. Qofka guri dhisanaya gurigaa waxaa laga leeyahay haddaad RPP-da ka baxdid, kolkuu dhisanaya warqadaha loo sameynaya malaha loo sheeg waa laga qaadaya. Ya kolkuu malaha guriga warqadaha dhisanaya malaha shuruuddaa lala galay. Annaku maan arkin shuruudaha, shuruudahaas annaku maan arkin. Marka waxaan idin leenahay, ummadda reer Jabuuti, annaku siyaasaddan ka hadalnayo, siyaasaddu dadku ma wada jeclo, ma wada xiiseeyaan, laakiin waxay xiiseeyaan waxyaabaha kale laqwiga. Siyaasaddu waa nolosha, waa noloshaada, waa nolol maalmeedkaaga, waa meesha aad ku noosha, waa mustaqbalkaaga, waa meesha maaragtay ilmahaaga uu mustaqbal ku leeyahay. Kuwii Itoobiyana waa adiga arkaya Mustafa intuu maaragtay dhibaatooyinkii ugu badnaa ee ka dhacay Etoobiya, wuxuu maanta Jabuuti kolkuu yimid khudbadda kaga ku faanayay inuu sheego uu xasuuqii iyo dhibaatadii ummadda Soomaali Galbeed ama City loo geystay ee Ciisaha inuu Jabuuti ka sheego, inuu aamusay hayd isagoo Etoobiya matelo oo xasuuqii ugu darnaa ee abid soo maray Etoobiya taariikhda uu ka dhacay intuu maamulka hayay ayuu maaragtay faan la yimid meesha uu maaragtay Etoobiya maxay, Etoobiya maxay iyuu maanta ka sheekeynay. Kuwii horena ogaadeen unbay gumaadi jireen ee meesha joogay. Isagu maanta markuu yimidana oga gumaadkii unbuu xagga Ciise usoo wiciyo, wuxuu annaga uu nagu badnaa gumaadku iyo maanta Ciise ka jara unbuu yidhi qaybtii. Ilaa raggii saafka sitee dadka laynayay markay soo dul joogsadeen, waar dadkii aan laynaynay ee aaway.